Xaaladda tahriibka weli waa masiibo bani'aadinimo oo joogto ah. Badda Mediterranean-ka waxaa ku dhinta maalin kasta dad rajo nololeed wanaagsan doonaya, halka xeryaha Liibiya iyo Saxaraha lagu dhibaateeyo. Soomaalidu waxay ku jiraan dadka ugu badan ee halistaas wajahaya sabab la xiriirta xaaladaha adag ee dalkooda ka jira. Hadda ugu yaraan 23 muwaadiniin Soomaaliyeed ayaa lasoo warinayaa inay geeriyoodeen kadib markii laba doon oo waday muhaajiriin sharci darro ah ay ku degeen xeebaha Lampedusa ee dalkaasi Talyaaniga. Tani waa dhibaatooyin mahadho badan ku reebaya dad badan oo Soomaaliyeed. Kooxaha gurmadka ee ilaalada xeebaha Talyaaniga ayaa ku guuleystay in sidoo kale ay badbaadiyaan 15 qof, iyadoo labada doon ay kusii jeedeen dalkaasi Talyaaniga. Hay-adda IOM ayaa soo warisay in ku dhowaad 24,500 oo qof ay ku lumeen ama ku dhinteen badda Mediterranean-ka tan iyo sanadkii 2014-kii, iyagoo safar kaga soo baxay Afrika kuna sii jeeday qaaradda Yurub. Dhacdadan waxay qayb ka tahay muuqaalka sii xoogeysanaya ee geerida badda Mediterranean-ka. Sanadkan keliya ilaa 675 qof ayaa ku dhimatay badda. Dhacdadii ugu dhimashada badneed ee Lampedusa ka dhacda waxay ahayd 3dii Oktoobar 2013-kii, markaas oo doon ay saarnaayeen in ka badan 500 oo muhaajiriin oo ka kala yimid dalalka Eritrea, Soomaaliya iyo Ghana ay ku dhinteen ugu yaraan 368 qof. Ra-iisul wasaaraha dalka Talyaaniga, haweeneyda lagu magacaabo Giorgia Meloni, ayaa muujisay in la dagaalanka tahriibka sharci darrada uu u baahan yahay in lagu dhiso ka hortag iyo maareyn awood leh, halkii keliya laga samata bixin lahaa dhacdooyinka sidan oo kale ah. Xanad Cali Guleed, RTN, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.